Taana dhegaysatay waa Jimce, 6da bisha Maarso 2026da. Saacadda Bariga Afrika waa 7dii subaxnimo. Qodobada aad saaka barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah qaraxyo laga maqlaya Beyruut iyo Xisbullah oo digniin u dirtay shacabka Israa'iil inay kaga baxaan meelaha ku dhow xadka. Saameynta dagaalka Iiraan uu ku yeeshay mid ka mid ah duulimaadyada diyaaradaha ugu weyn Afrika. Waxaad kaloo maqli doontaan
Kurdistaanta Ciraaq la yidhaahdo iyo Kurdistaanta Iiraan waa uun xuduudkiibaa kala dhex maray. Dadkii meesha deganaa labadii qoloba waa isku mid. Marka waxaad moodaa khalkhal fara badani soo galaya, waana shidaalka Ciraaq ee ugu badani qayb gobolka uu ka yimaada.
Iyo ciidamada Iiraan oo bartilmaameedsaday xarumaha ay ku sugan yihiin xogaga Kurdiyiinta Iiraan ee waqooyiga Ciraaq.
Mahadsanid, Xuseen. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa sheegay in ay gelayaan marxalad cusub oo ah dagaalkooda ka dhanka Iiraan. Wasiirka difaaca ee Maraykanka Pete Hegseth ayaa sheegay in awoodda hubka ee loo adeegsanayo Iiraan si weyn loo kordhin doono. Ciidanka Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay inay bilaabeen weeraro bilaadhan oo lagu beegsanayo kaabayaasha muhiimka ah ee Tahraan. Dalalka Khaliijka ayaa sheegay inay joojiyeen weeraro cirka oo ay ku soo qaaday Iiraan. Qatar ayaa sheegtay in ay fashilisay weerar diyaarado aan duulyo lahayn ahaa oo lagu beegsanayay saldhigga Al Cudeyd ee ah saldhigga ugu weyn ee Maraykanka ku leeyahay Bariga Dhexe. Maraykanka ayaa si kumeel gaara u fududeeyey cunaqabatayntii saarnayd shidaalka Ruushka kadib markii qiimaha shidaalka caalamku uu sare u kacay sababo la xidhiidha dagaalka Bariga Dhexe. Xogayaha maaliyadda ee Maraykanka ayaa sheegay in tallaabadan loo qaaday si saliidda ay ugu baahdo suuqyada caalamka. Ciidanka Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay inay bilaabeen weeraro ka dhana kaabayaasha Xisbullah ee ku yaalla xaafadaha koonfureed ee Beyruud. Amar daadgureyna oo ayay Israa'iil bixisay ayaa sababay in dad badan ay ka cararaan aagaas, halka ururka Xisbullah ee ka dagaalama Lubnaan ee ay taageerto Iiraan isna uu amray dadka Israa'iiliyiinta in ay ka qaxaan tuulooyinka ama magaalooyinka ku dhow xadka Lubnaan. Ugu dambeynna, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in Maraykanku uu ka codsaday taageero ku saabsan difaaca ka dhanka diyaaradaha qarxa ee Shahiid ee Iiraan ay samayso, kuwaas oo laga cabsi qabo in loo adeegsado, horeyna loogu adeegsadayba Bariga Dhexe. Ukraine ayaana khibrad u leh joojinta iyo la tacaalidda diyaaradahan, maadaama oo ay muddo la tacaalaysay dagaalkeedii ka dhanka ahaa ee Ruushka ee diyaaradahan sida ba'an loogu isticmaalay. Warka caalamku waa naga intaas. Haatan Xuseen Xasan iyo qeybaha kale ee idaacadda.
Mahadsanid Cabdishukri oo inala socodsiinaya warka caalamka. Hana taanna waxaa u diyaargarowdaan qeybihii kale ee barnaamijka. Aynu ku bilaaban sidaad warkaba ku maqlayseen, Xisbullah ayaa digniin u dirtay dadka Israa'iiliyiinta ah ee degan xadka in ay ku banneeyaan deegaanka, iyadoo sidoo kale qaraxyo laga maqlayo Beyruut. Waxaa kaloo Iiraan ay beegsatay hoteel ku yaala Baxrayn, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi. Qatarna waxay sheegtay in ay qabatay diyaaradahan duuliyaha lahayn oo lagu soo qaaday saldhigga Maraykanka ee dalkeeda. Cabdishukri Haybe ayaa inoo soo koobaya wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi.
Xuseenow, wararkii ugu dambeeyey waxay BBC da sheegaysaa in Shiinuhu uu wadaxaajood kula jiro Iiraan si maraakiibta shidaalka sida shidaalka weliba noociisa cayriin iyo gaaska ee Qatar ay si nabad ah ugu gudbaan Marinka Hormuz, sida Khamiistii ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters, iyada oo soo xiganaysa ilaa aan magacyadooda la shaacinin. Dagaalka u dhexeeya Israa'iil, Maraykanka iyo Iiraan oo galay maalintiisii toddobaad ayaa sababay in boqolaal maraakiiba ay istaagaan agagaarka marinka oo ah marin biyood aad muhiim u ah, maadaama qiyaastii shan meelood meel saliidda iyo gaaska adduunku ay halkaas maraan. Qiimaha tabarta ayaana si weyn u kacay. Wakaaladda Reuters iyo wargeyska Bloomberg ayaa waxay soo xigteen xog laga helay raadraaca maraakiibta oo muujinaysa in markab shidaal qaada oo sheegtay in uu Shiine yahay uu Khamiistii ka gudbay marinka, isagoo BBC du aysan weli awoodin inay xaqiijiso dhaqdhaqaaqiisa. Dhanka kale, ururka Xisbullah ayaa uga degtay dadka reer Israa'iil ee degan magaalooyinka u jira xadka 5 kilomitir gudaha dalka xadka Lubnaan aan idhaahde in ay si deg deg ah aaggaas uga guuraan. Digniintan ayaa lagu baahiyey fariin lagu qoray afka Cibraaniga oo lagu daabacay kanaal Telegramka oo ururku leeyahay subaxnimadii hore ee Jimcahan, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Duulaanka ay ciidankiinu ku hayaan madax bannaanida Lubnaan iyo muwaadiniinta nabadda ah Burburinta kaabayaasha rayidka iyo ololayaasha barakicinta ah ee aad waddaan ma ahan kuwo ma ahaan doonaan kuwo aan jawaab laga bixin, ayay tiri Xisbullah. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale bilaabay mowjad weeraraha oo ka dhana Lubnaan fiidnimadii Khamiistii, kadib markii ay dadka ku amreen inay ka baxaan xaafadaha koonfureed ee magaalada caasimadda ee Bayruut, oo ah goob ay si weyn ugu xoogan yihiin ururka Xisbullah. Wax yar ka horna ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay inay bilaabeen mowjad ballaadhan oo lagu weerarayo, lagu beegsanayo kaabayaasha nidaamka argagixisada, siday sheegeen, ee Iiraan ee magaalada Tehraan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Baxrayn ayaa iyadana sheegtay in laba hoteel iyo dhismeel la degan yahay oo ku yaal caasimadda Manaama lagu bartilmaameedsaday weerar ay Iiraan fulisay. Weerarkan ugu dambeeyey wuxuu sababay khasaare hantiyeed, balse ma jiro wax dhimasho ah, ayay wasaaradda arrimaha guduhu ku sheegtay qoraal ay ku daabacday barta X horraantii toddobaadkan. Saldhig ciidamada badda ee Maraykan ku yaal oo ku yaal Baxrayn ayaa sidoo kale lagu weeraray gantaal ay soo riday Iiraan. Dhanka kale, Maraykanka ayaa amar ku bixiyey in la daadgureeyo safaaraddiisa ku taal Kuweyt, sida ay warisay CBS oo bahwadaag la ah BBC da. Daadgaroyntan ayaana la qorsheeyey inay dhacdo habeenka udhexe ilaa jabcanimadan fiidkii, waxaana shaqaalaha safaaradda lagu amray inay burburiyaan ama ay tirtiraan kaydadka xogaha sirta ah ee ay hayaan, sida laba sargaal oo Maraykan ay u sheegeen warbaahinta CBS. Amarka daadguraynta ayaa yimid xilli ciidanka Kuweyt ay sheegeen in difaacooda cirka ay iska caabiyeen weerar gantaal ah oo hawada soo galay. Howlgalkii lagu soo riday gantaalku wuxuu sababay in qaar ka mid ah burburku uu dhulka ku dhaco, taasoo keentay khasaare yar oo hanti ah oo ku koobnaa dhaawac soo gaaray hal gaaray, iyadoo aan wax dhaawac ah oo dad ah la diiwaan gelin, ayuu ku qoray afhayeen u hadlay militariga Kuweyt bayaan lagu daabacay barta X. Xuseenow.
Cabdishukri ayuu ahaa inala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee weerarada Maraykanka iyo Israa'il ee ka dhanka ah Iiraan. Haatana isla Iiraan, dagaalkaa sii fidaya ee Iiraan ee kala dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka ee muddada toddobaadka ah taagan ayaa waxa uu muujinayaa inuusan u dagaalamayn waa Iiraan dagaal si caadi ah oo ayse u dagaalamayso isbadbaadin. Dhimbil ayaa warbixin arrintan ay BBC ka qortay inoo soo koobaya.
Xuseenow, sida aad sheegtayba, BBC du waxay faahfaahinaysaa qaabka Iiraan xaaladan dagaal u wajahayso, iyadoo si gaara u eegeysa ilaa hadda waxyaalaha dhacay ee muuqda iyo sida ay falanqeynuhu sheegayaan. Wareegga dagaal ee hadda socda ayaa u muuqda in Iiraan uu yahay mid ay sii qorshaysatay, iyadoo hogaamiyaasheeda iyo madaxdeedu ay jamhuuriyaddan islaamiga u diyaargaroobeen in dagaalkani uu qaadan karo muddo sannado badana. Waxay BBC werinaysaa in himilooyinka ay ka leeyihiin dagaalkan ay tahay in awalba ahayd siina ogaayeen inay maruun ismudan doonaan Israa'iil ama Maraykanka, haddii ay mid ka mid a ismutaanna uu ka kale weerarka qayb ka ahaan doono. Waxay sii ogaayeen in dagaalkani qasab yahay, islamar ahaantaana ay muhiim tahay inay qorshe ka yeeshaan. Qaabkaasna waxay hore ugu arkeen dagaalkii 12-ka maalmood socday ee xagaagii hore dhacay, markii Israa'iil weerarka bilowday, Maraykankuna uu maalmo kadib ku soo biiray. Wareeggan dagaal ee hadda socda, weerara ayaa Iiraan ay si iskumar ugu qaadeen, sidii warbaahintu tabisay. Marka loo eego sarreynta teknolojiyadda ee Maraykanku leeyahay, awoodda xogaalnimada sirdoon ee ay labada dalba leeyihiin, waa Israa'iil iyo Maraykane, iyo qalabka militari ee aadka u horumarsan ee Maraykanku leeyahay, iyo sidoo kale awoodda Israa'iil ee dhanka militarigaba, waxay noqon lahayd arrin aan caqligal ahayn in Iiraan ku fakarayso dagaal ay labadaa dal la gasho inay midkood ama labadaba inay guul ka gaadhi karto. Laakiin hadda waxaa muuqataa in doonista Iiraan aanay ahayn guul muuqataa ee ay tahay uun in ay cagaha dhulka kusii adkayso, oo muhiimaddu tahay adkaysi inay abuurto, maadaama ay og tahay dagaalka oo sii waaraayey inuu labadaa dal caqabad ku noqon doono sii waaritaankiisu. Haddii aynu si gaara u eegno Israa'iil dhankeeda, durba waxaa caddaatay weerarada Iiraan qaaday in hababka difaaca ee Israa'iil laga gudbi karo, taas oo aan caqabad keliya ku ahayn khasaaraha ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ka geysanayaan gudaha Israa'iil, balse sidoo kale culays weyn ku abuuraysa dhanka nafsiga iyo dadka reer Israa'iil, kuwaas oo iyaguna culays sii saari doono dowladdooda, maadaama aanay wajihi karin in amnigoodii iyo xaaladoodii ay sidaa fudud halis ugu gasho. Halka dhanka kale Iiraan waxay ogeyd in Maraykanka aanay gaari karin, maadaama dhulweynaha Maraykanku ka fog yahay, laakiin waxay awoodda saareen weeraridda goobaha ama saldhigyada uu gobolka ku leeyahay Maraykanku, si gaar ah kuwa Carabta ku yaal, taas oo khasaare gaadhsiin karta Maraykanka. Sidoo kalena waxay ogyihiin in dagaalkani Kharash iyo hadday tahay militariba uu Maraykanka saameyn weyn ku yeelan doono, maadaama uu ka dagaalamayo goobaan ahayn ka fogna dhulkiisii. Halka dhanka kale Iiraan waxay muddooyinka u dambeeyey ka shaqaynaysay soo saaridda diyaaradahan duuliyo lahayn oo qiimo jaban ugu soo baxayey, kuwaas oo waddamadan ay la dagaalansan tahay, si gaara Maraykanka, hababka difaac iyo qaabka loo qabanayay uu qiimo sare ku kacayo, halka iyada keedu uu qiimo hoose ku kacayo. Marka BBC waxay falanqeynaysaa in xisaabta dagaalkan ay Iiraan ka leedahay uu yahay mid ku salaysan dhaqaalaha dagaalka, sidoo kalena dhankeedana ku salaysan in iyadu ay adkaysi abuurto oo waaritaanka ay sii joogtayso, si aanay u noqon cidda ugu horreysa ee markiiba dhankeeda jabku uu ka bilaabmo. Gantaalada ka hortagga ay isticmaalayaan, sidaynu horeba u sheegnay, waa qaali. Dagaal dheer oo sii socdaana wuxuu ku qasbi doonaa Maraykanka iyo Israa'iil inay isticmaalaan qalabyo kaydsan ama adeegyada militari ee mamnuuca ama si gaara aan idhaahdee qaaligaa, siday BBC xusayso, kuwaas oo ku qasbi doona Maraykanku inay xaaladda dib u qiimeeyaan, isla mar ahaantaana dib u eegaan waddooyin kale oo aanay dagaalkani u sii jiri karin.
Isla wararka Iiraan ayaanu ku guda jirnaaye, ciidamada militariga Iiraan ayaa sheegay inay bartilmaameedsadeen xarumaha ay ku sugan yihiin xoogaga Kurdiyiinta Iiraan ee ka soo horjeeda dowladooda, gaar ahaana fadhigoodu yahay waqooyiga Ciraaq, iyaga oo kordhiyey weerarada ka dhankaa gobollada Kurdida ee ku yaala Iiraan iyo Ciraaq. Militarigu waxay sheegeen inay ku weerareen kooxo Kurdi ah oo ka soo horjeeda kacaanka ee ku sugan Kurdistaanta Ciraaq saddex gantaal, sida ay BBC du xaqiijisay. Hal qof ayaa ku dhintay, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen. Talaadadii iyo Arbacadii waa maalmahaasi ay duqayntu dhacday. Waxaa jira warar sheegaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu doonayo in kooxahaasi ay ku biiraan dagaalka ka dhanka Iiraan xilligii weerarada Maraykanka iyo Israa'il ay weli socdaan. Haddaba waxaynu arrimahaasi ka waraysanay Xasan Ciise Khazaali oo ah khabiir arrimaha Bariga Dhexe. Waxa uu warramay Nimcaan Cusmaan.
Kurdiyiinta dee dowlado waaweyn baa ku hareereysan oo waxa kala qaybsaday dalalka Iiraan, Turkiga, Ciraaq iyo Suuriya. Afartaasay ku kala dhex jiraan. Waxaanan u malaynayaa Iiraan xaggeeda marka la eego inay qowmiyadda afraad noqonayaan, qiyaas ahaantii qowmiyadda afraad qowmiyadaha dalka Iiraan ku nool. Marka waxaa jira mucaarad Kurdiyiintaas reer Iiraan ah oo xisbigii PKK la odhan jiray Turkiguna uu la dagaalami jiray, oo saldhigyo ku leh waqooyiga Ciraaq, dhulkana ay Kurdiyiintu degan yihiin, magaalooyinka Suleymaaniye iyo Arbil iyo dhulkaas degan. Inkastoo iyagu ay sheegeen inaanay hadda dagaalada socda iyo waxaan aanay ku lug yeelanaynin, ayse rabaan in nidaamka Iiraan ee hadda jira la bedelo. Haddana waxaa jirta Iiraan inay duqaysay labadii maalmood ee aynu soo dhaafnay gantaalo iyo diyaarado drone iyo waxyaabaha ay ku weerartay. Marka waxay ka hortegayaan, Iiraaniyiintu ka hortegayaan, muddaba waxaa halkaa ku dhex jiray CIA da iyo Moosaadka, sida dadka maaragtay amniga u dhuundaloola ay faallooyinkooda ku sheegayeen. Gaar ahaana Moosaadka ayaa ku dhex jiray oo tababaro nimankaas siinayay. Waxaanay maadaama Maraykanka iyo Israa'iil hadda ay baqrin ka qabaan inaana ciidan dhulka haddii ay ku galaan Iiraan ay mushkilad fara badan kala kulmi karaan, waxay iyagu qorsheynayeen inay nimankaasi ay maaragtay hawshii ciidanka dhulku qaban lahaa ay u qabtaan. Sida ay ugu suuro galayso aad uma cadda. Iiraanna marka iyadoo taa ka hortegaysa oo kolley dee maaragtay sirdoomadeeda iyo wararkeeda iska haysata ayay meelaha saldhigyadooda ay duqaysay. Waxay sheegeen Kurdiyiintaasi inkastoo ay saldhigyadu bannaanaayeen, haddana qalab iyo guryihii iyo waxyaabihii noocaas oo kale ah baa ku burburay, oo marka hore iyaga laftoodu way ka hortageen si aanay dhibaatadaas ugu dhicin. Marka arrintan waxay muujinaysaa uun dagaalkan inuu maalin maalinta ka dambaysa sii ballaarhanayo.
Waa hagaag, Xasan Ciise, arrintaa dambe aad ka dhawaajisay ee ah in Maraykanka laftiisu uu isticmaali karo Kurdiyiinta in uu kaga qayb qaato ama uu ku kiciyo nidaamka hadda ka jira waddanka Iiraan, inkasta oo Maraykanku dhinaciisa uu beeniyey, haddana intee ayay gaarsiisan tahay ama leeg tahay suurtagalnimada in Kurdiyiinta loo isticmaali karo in lagula dagaalamo nidaamka waddankaasi ka jira?
Horta arrintaasi aad iyo aad uma badna, oo sababtoo ah Kurdiyiintii Suuriya Maraykanku siduu ula dhaqmay baa tusaale u noqonaya kuwan kale ee walaaladooda. Oo marka hadda waxyaabaha ay shuruudda kaga dhigayaan waxaa ka mid ah damaanad qaad in
Welcome back to VTV Somali. Today we have important updates on the situation in the region. Stay with us.
Labadii dowladood ee ishayay in nimankii meesha ku jiray maaragtay laga dhex baxo.
Welcome back to VTV Somali.
Marka damaanad qaadkaasi waxa uu noqon doono ma garanayo, laakiin haddii ay helaan damaanad qaadkaas waa suuragal inay dagaal dhulka ay ka qayb qaataan. Waxaase la isweydiinayaa.
Intee in la eg bay dagaal dhulka ay faa'iido keeni karaan maleeshiyada ama jabhado la tababaray? Ciidan dhulka xoog badan bay Iiraan marka ciidanka dhulka la yidhaahda ay leedahay. Haddii aanay diyaaradahan iyo waxaan lagu duqeynaya aanay jirin, dee markaa cid u soo mari kartaa dhulka ma jirto. Waana ta ay ka cabsanayaan ciidamada Maraykanka iyo Israa'iil haddii ay lug ku galaan ama ciidan dhulka ay galaan, khasaaro aad u ballaaran inay kala kulmi doonaan. Waana gowrahan dhoweyd waxa ay sheegayeen, gaar ahaan, maxaan ku idhahdaa, wakaaladda wararka ee Iiraan ay sheegaysay, ama aan idhaahda wasiirkooda arrimaha dibadda iyagoo kasoo xiganaya, inay diyaar u yihiin haddii dagaal dhulka lagu soo qaado. Marka dagaal dhulka iyagu waxaad moodaa wax badan bay ka fududayn doontaa Iiraaniyiinta, ay ka fududayn doontaa haddii lagu soo galo. Taasna waxaan u malaynayaa hadda Maraykanka iyo xulafadooda iyo ururada uu yara uu diyaarinayaaba inaanay ku degdegi doonin, oo dagaalku si kale inuu noqdo mooyaane hadda inaanay suuragal ahayn xilligan in dhulka laga galo.
Waa tahay. Marka Xasan, arrintan ku saabsan in Iiraaniyiintu hadda ay bartilmaameedsanayaan saldhigyada ay Kurdiyiintu waddankaasi Ciraaq ku leeyihiin, dagaalkii hadda ka socday iyo xiisadda Bariga Dhexe sidee ayay uga qayb qaadan kartaa baa la isdhihi karaa?
Waxay horta muujinaysaa dagaalkii inuu ballaadhay oo wadamadii Khaliijka oo dhan ba hadda uu wada gaadhay. Gobolkan marka Kurdistaanta Ciraaq la yidhaahdo iyo Kurdistaanta Iiraan waa uun xuduudkii baa kala dhex maray. Dadkii meesha deganaa labadii qoloba waa isku mid. Marka waxaad moodaa Kurdistaanta Ciraaq oo muddaba xasilooneyd 2003dii laga soo bilaabo ilaa hadda meel degan ahayd, xiriir fiicanna la lahayd Turkiga iyo Ciraaq, dowladda dhexe ee Ciraaq iyo Suuriya intaba iyadu xidhiidho fiican la lahayd, ayaad moodaa in khalkhal fara badani soo galaya. Waana shidaalka Ciraaq ee ugu badani qayb gobolka uu ka yimaadaay waxa weeye waa gobolkaas Kurdiyiinta ayuu inta badan shidaalku ka yimaadaa, marka laga reebo qayb gobollada dhexe ka tagtaa marka laga tago. Marka waxaad moodaa fiditaan dagaalkii inuu sii fidayo oo dhibaatadii ay sii ballaaranayso inay qayb ka noqonayso arrintan.
Kaasina wuxuu ahaa Xasan Ciise Khazaali oo ah khabiir arrimaha Bariga Dhexe, u warramaya Nimcaan Cusmaan. Halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Shirkadda diyaaradaha Itoobiya ayaa joojisay duulimaadyadii ay ku tegi jirtay toddoba, aan idhaahdee 10 goobood oo ku yaala Bariga Dhexe, kadib dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'il oo isku dhinaca iyo Iiraan ee bilaabmay Sabtidii, sida ay shirkaddu u sheegtay BBC da. Ethiopian Airlines waxay BBC da u sheegtay in toddobaadkii ay ku luminayso ilaa 137 milyan oo dollar oo dakhli ah sabab la xiriirta dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Waxaa inoo faahfaahinayaa Xasan Sheekh Cumar.
Madaxa ganacsiga ee shirkadda oo lagu magacaabo Lameya Daja ayaa BBC da u sheegay in dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinac ah iyo Iiraan oo galay maalintii toddobaad uu dhaawac weyn ku keenayo howlaha shirkadda iyo duulimaadyadii ay ku tegi jirtay waddamada ku yaalla Bariga Dhexe, iyada oo qaada rakaab iyo noocyo kala duwan oo xamuul ah.
Duulimaadyadii aan ku tegi jirnay ilaa iyo 10 magaalo oo ku yaalla Bariga Dhexe ayaannu joojinnay laga bilaabo maalintii Sabtidii ee toddobaadkan.
የምናደርገውን በረራ ከቅዳሜ ዕለት ጀምሮ አቁመናል።
Duulimaadyada la joojiye waxaa ka mid ah saddex duulimaad oo shirkaddaasi maalin walba ku tegi jirtay Dubay, halka Sharja ay u duuli jirtay hal mar maalintii. Si la mid ah waxaa joogsaday saddex kale oo ay ku tegi jirtay Talaabiib iyo iskudarka saddex goor oo si maalinla ah ay rakaab ugu qaadaysay magaalooyinka Abudubay iyo dalka Cumaan. Sida mas-uuliyiinta shirkaddu ay sheegayaan, waxaa taasi ay la micno tahay in gebi ahaanba ay joogsadeen 15 duulimaad oo ay samayn jirtay, taas oo ay ka dhalatay saamayn dhaqaale oo lixaad leh.
እንደው በ average በየቀኑ 15 በረራዎችን
Si guud waxaanu u liminay qiyaastii 15 duulimaad oo
Clean garee wejigaaga intaan ciidda la gaarin, ama cilaaj your face before ciid. Intaan ciid la gaarin wejigaaga cilaaj garee. Haddaad tahay dadkay dawada wejiga ka hadlaysay, dadka wejiga duubduubka kuleh, miinta kuleh, wejiga uu ka gubtay, discolorationka ama kala nooca wejiga uu ku dhacay, Before ciid cilaaj your face, maasha Allah tabaarak. Kareem natural ah, dalka Mareykanka lagu sameeyey, kambani weyne Mareykana oo 47 years shaqeynayo soo saarayo uu sameeyey. Ku cilaaj garee wejigaaga. Ha iska fiiqin maqaarka, ha ku ciyaarin skinkaaga, ha isku ridin xanuunada khatarka ee maqaarka ku dhaca. Si natural ah isku cilaaj garee. Ha ku dhaqan waxyaabaha ubriya oo sulfateka ku badan yahay. Weji kareem aniga waa kareemka mucjisadaan u bixiyey. Kareemkan waa kareemkii mucjisada. Wejigayga hadda aad uma wada gaarsiin karo 'cause qamaara ii xiran. Sababta aan ku yiri waxay tahay, fiiri halaha aan ka isticmaala kareemka mucjisada. Absolutely. Markay waa kana serumkii, waa kareemkii mucjisada. Kareemka mucjisada marka aan ku leeyahay waa kareemaan aad iyo aad uga yaaba. Subxaan Allah, aniga wuxuu ii yahay it's surprise. Kareemka markaad wejigaaga marido, serumka qoortaada iyo gacmahaaga waa inaa marido. What is next? Subxaan Allah, vitamin C. Vitamin C-ga skinkaaga wuu qurxiyaa, dead skinkuu ka qaadaa, waa anti aging, miintuu ka ilaaliyaa. Vitamin C afku wadaagaya. Alaabtan waa nafaqadii wejigaaga loogu talagalay. Isoo wac si aan kuu siiyo. Ujeedaa, waa in yar wejigaaga oo dhan oo gaara, in yar ayaad wejigaaga marinaysaa. Kan waa day kareemkii, waa maalinta qaybta loogu talagalay. Habeenkii alaabtaanta haysataa ritano. Dadku waa wada raadinayaan skinkaaga qurxi walaal. Dadku waa isku wada age, laakiin waa la kala dadaal badan yahay. Marka waa daygii iyo nightigii on dhammaystay. Waxaan jeclaysta marka inaan maanta kula wadaago si aad uga benefit hesho. Maxaa iigu xigo after vitamin C-ga? Kan ogow gabarey, waxaan isdheernahay keliya quruxda. Haddaad tahay dadka skinkooda uu yahay dry skinka, haddaad tahay normal skin, haddaad tahay oily skin, haddaad tahay dadka combination skinka, marna skinkooda qoyaanka leeyahay, marna uu qalala yahay, all skin type waa. Meel kastood joogto waa ka helaysaa. Skinkaaga quruxdiisa soo celi, wejigaaga miinta ka ilaali, duubdubka ka ilaali, iska ilaali haaraha, iska ilaali wejiga circleka madowga kaaga samaysmay. Haaraha maku dhahaya hal mar uu kaa remove garayna, laakiin slowly uu kaaga dhaca, slowly, slowly, slowly. Ila soco, meel kastoo joogto waa kuu haynaa. Runtii aniga waa mucjisada geedka aan u bixiyay. Walaal, biyahana cab. Biyaha haddaadan cabin, wejigaaga miin kama dhammaanayo walaal. Alaabtaan aa ujeedo waa baytaraaf aan jeexjeexay, biyo aan ku.